Toddobaadkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee dalkaasi ayaa ka hadlay dagaalka Qasa ku dhex maraya ururka Xamaas iyo Israa'il. Dagaalkan oo galay toddobaadkii afraad ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo soo gaadhay shacabka Falastiin ee ku nool magaalada Qasa, maadaama oo duqaymo joogto ah ku hayaan ciidamada Yuhuuddu. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cambaareeyey dhibaatadaasi ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin. Waxa kale oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday dalab ah in dowladda Soomaaliya argagixiso u aqoonsato ururka Xamaas. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Xamaas uu yahay urur u jihaadayo xorriyadda reer Falastiin, sidaa daraaddeedna aanay ahayn argagixiso.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, away xaggee aadeen? Maanta waxaa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclearun marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo. Maanta halkaasay taagan tahay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, aaway xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Ma jiraan maanta waxaas. Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay, malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa, saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay.
Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waaye. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa isaguna sheegay in xasuuqa shacabka Qasa ay Israa'il ku hayso uu la mid yahay ka ay Al-Shabaab ku haysa shacabka Soomaaliya. Hadalkaasi kadib ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa la sheegay inuu soo saaray bayaanu madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqaya inuu ka noqdo mowqifkiisa ah inaanu Xamaas ahayn urur argagixiso, haddii kale ay Israa'il ku qasban tahay inay Somalilan u aqoonsato dal madax bannaan. Bayaankan ayuu Netanyahu ku yidhi haddii madaxweynaha Soomaaliya wax ka bedelin mowqifkiisa Xamaas, Israa'il waxaa laga yaabaa inay Somalilan u aqoonsato dal madax bannaan, ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'il ku sheegay bayaankiisa, sida ay sheegeen ila wareedyo soo tabiyey xogta uu bayaankaasi xambaarsan yahay iyo sidoo kale warbaahinta Reliable News.